Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiye. Sidii dhaqankaynoo ahayd, halkan aynu si wada jira uga bixi doonaa, waxaana aynu baadigoob u geli doonaa in aynu helno qof mudan in la caawiyo. Ina marya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Ninka odaygaad ii sheegaysa ninkana. Asalaamu calaykum walaaliyor, fiican tahay? Alxamdulilah, khayr walaaliyor, haysaa?
Maasha Allah.
Ilaahay galladii.
Iga sheekee.
Tamaam.
Maasha Allah weynaad.
Barwaaqa lagu jiraa.
Loo wacan yahay.
Xaggaana ka shaqaynaysa? Qoladii wasaaraddu miyaanay idin siinin bahalahan?
Maana arag waxbana lama soo.
Wallaahi.
Wallaahi mid lama soo.
Qoladii waxaan nahay qolada daba gashaa qolada caafimaadka dad iyaga shaqeeya.
Waan gartay. Haa.
Marka warbixin yar baan doonay inaan ku weydiiyo.
Waa sax.
Wax laydima keenin? Ahe, wacyigelinta xaggeed ka maqashaa inta badan?
Waxay inta badan raadiyogan ka dhegeysanaa.
Ahe, iyo tviyada.
Iyo tvyadan ka dhegeysanaa.
Ahe.
Intaasay u badan tahay.
Marka dad intee laga wada shaqaysaan?
Waan badannahay, aduu waxa weeyaan kuwa Hindiya wastaadinaya iyo Soomaali badan bay joogtaa. Kanaa ka mid ah.
Marka ma golofsyadii iyo waxaa ma qaadataan?
Lama keeninba.
Ahe, idinkuna ma qaadataan?
Annaguna manaan qaadan, basna ma raacnay. Markaa shaqada dhammayna waan sii lugeynaa, aroortiina waan soo lugeynaa.
Magacaa?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Haa.
Marka adigu wastaad baa timise?
Maya, anu ilaa hadda maan gaarin heerka wastaadnimada. Waxaan iska nahay un caawiye.
Caawiye.
Haa.
Inteed ka shaqaynaysa iminka mihnadan?
Ilaa sanadii bar malaa ku dhowda.
Sanad iyo bar.
Haa.
Markii hore maxaad qaban jirtay?
Markii hore macalin baan ahaa. Markaa haddana halkan isu bedeshay oo nin weli wado, weli ma gaadhin haddana heerka.
Caawiyin baan ahay.
Macalinimadii marka maxaad dhigi jirtay?
Inta badan xisaabtaan dhigi jiray.
Ahe, dugsiyada hoose dhexe mise sare?
Dugsiyada hoose dhexe.
Ayaad xisaabta ka dhigi jirtay.
Haa.
Marka macalinimadii miyay yar is wadi weyday?
Way is wadi weydeen iyo waxa lagu siinayo iyo waxa iska fiin waayay baahidii.
Ahe.
Gawdhe.
Ahe.
Marka tanaba ka door bidnay marka noqoto xagga baahida kafeynta.
Ahe. Marka
Inkastay ka hawl badan tahay de.
Tanaa hawl badan.
Haa, way ka hawl badan tahay.
Ahe. Marka adigu xaas baad leedahay mise?
May, waan leeyahay xaas.
Ahe, iyo caruur?
Iyo carruur baa.
Waa imise caruurtu?
Carruurtu waa laba hablood.
Laba hablood.
Haa.
Waxbay dhigtaa mise way yaryar?
May, way yaryar yihiin oo mid baa 3 jira. Ta kalena shadweyd bay dhalatay.
Ahe.
Weli may gaadhin.
Ahe. Marka imika tan shaqadan dambe ee dhismuhu ma soo saartaayo, ma tii macalinimada ma dhaantaa?
Adu way dhaantaa, laakiin haddana halkii la doonayay ma gaadhayso. Dee tii un bay dhaantaa.
Marka xaafaddu waa halkee?
Xaafaddu waxa weeyaan Sheekh Nuur ama Kilalka.
Kilalkaad degan tahay.
Haa, halkaasaan deganay.
Aga Sheekh Nuur. Marka subaxii misaad shaqada soo gashaa?
Subaxii 7:30 ayaynu soo galnaa.
Ay soo gashaa.
Haa.
Ahe.
Adu shaqadu 8 may noo bilaabanta. 4tan waan ka rawaxnay.
Ilaa 4tan oo shaqaysa.
Haa.
Marka sanad iyo barhka dhismayaal kala duwan oo marba meeshii ma shirkad baad u shaqaysaa mise saadun baa subax kasta?
Waa shirkad. Waa shirkad wey.
Marka waxaad ka shaqaynaysaa biilkii reer gurigaad deganta ma kira mise waa guri aad leedahay?
Waa kira.
Kira.
Haa.
Maxaa lagaa qaadaa?
Ma badna, waxaa la qaadaa 200,000 wey.
200.
Haa, waa jingada.
Marka kiradii iyo biilkii reerka iyo radbeelkii iyo waxaasoo dhan ma kafaysaa?
Ma kafeynayso.
Wixii ka soo baxay?
Ma kafeynayso. Ma kafeynayso. Insha Allah shaqooyin kalena dee waanu rajeynaa haddii Alla odhan.
Mustaqbalka.
Haa, mustaqbalka.
Macalinimadii ma laga yaabaa inaad ku noqoto?
Waa suuragal, haa.
Ahe.
Inaan ku noqdo waa suuragal.
Intee leeg baad macallin ahayd?
Aduu ilaa 4 sano meelaha waa ku dhow.
4 sano meelahaas, aad iyo aad. Dee dabcan shaqana waad ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa dee in aanan kusii raajin.
Waan gartay.
Runtii intaa imika aad ii sheegtay buu horaan u maqlay.
Waan gartay.
Sheekadaadana horaa runtii laygu sheegay.
Waan gartay.
Aniga Xamsaa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Barnaamij baan gacanta ku haynaa. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Caawiye.
Sax.
Marka barnaamijka Caawiye fikraddiisu waxa weeyaan in dadka xoogsatada ah, laakiin waxa soo gelaya uu yar yahay.
Haa. Wuu yar yahay.
Dadkeenu waa laba oo waa qof dee isdhiibay oo isagu waxa weeyaan dee gurigiisa iska fadhiistay oo yidhi halkaasuna ciddii soo baahaysa waxay doontaa hay keento, iyo qof dhididkiisa sidaadaa dhididsan oo wax la soo baxaya.
Waa run. Maada. Sax.
Wixii Ilaahay siiyo subax kasta yaa rasaaq yaa fatax ku kallahaya.
Kalaha. Waa sax.
Qolyaha kale waxaan isnaahnaa cid unbaa dee rabadaanada u baxdo oo ololayaal baa jiray oo islaamaha xaafadaha degan baa miskiin kaal meedhan lahoo wax caawiya.
Sax.
Laakiin waxaan ka fakernay in bal dadka xoogsanaya laakiin waxay soo saarayaan yar yahay in la kabo bisha Rabadaan.
Iyo baahidooda Haddii Alla ku dhaho.
Runtii aabbo dee macallin ahaan jiray oo shaqo ka adag u soo wareegay oo subaxii 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo milicdaa iyo dee dhagaxa uu qaadaya iyo jaajuurka uu qaadaya ka shaqaynaya.
Haa.
Runtii dee waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay dadka ugu mudan.
Waa run, kolley dee baahidun baa keentay haddaad fadhiisatana waxba kusoo geli maayaan.
Aad iyo aad. Hahe, anna waxaan markaa ka fakernay un in dadka isha lagu soo jeediyo.
Waa sax.
Oo waxaa laga yaabaa in idinka dad badan idin yaqaanaanba dad lacag haysta.
Waa run.
Oo har hebel ha har u shaqeeya ninkaas waana shaqeeya in la iska kala yidhaahdo.
Waa run.
Subax kasta miyaad shaqeysaa mise mararka qaarkood bay shaqadu kala go'daa?
Marmar mooyaane inta badan waan shaqeynaa, waa shirkad.
Ahe.
Mar toddobaad iyo marmar ay wax yari jiraan mooyaane.
Ahe.
Inta badan waan shaqeynaa.
Inta badan shaqadu way soo gashaa.
Iska hawl badnaato.
Magacii maxaad igu tiri?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, walaal horta aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkaasaanu gacanta ku haynaa.
Sax.
Bishaa Rabadaanna waan iska soconnaa uun.
Sax.
Nasiibku marba ciddii uu naga soo horsaaro ayaa maalintaa wixii aan ugu talagalnay aanu siinaa.
Sax. Sax. Waan gartay.
Maanta markaa nasiibku aduu naga kaa hor keenay.
Haa. Waa sax.
Sheekadaada inkastoo la ii sheegay, halkan iminka codkii baan ku duubayay.
Haa. Waan gartay.
Oo codkaa halkan ka duubmayay.
Sax.
Gaadhigaa halkaa taaganna inamaa ku jira oo iyaguna sheekadeenna duubayay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ha dhowto dad baa dib u daawanaya.
Sax.
Dad baa sheekadan dib u dhegaysanaya.
Insha Allah.
Annagu maanta wixii barnaamijku ugu talagalay baan ku siinaynaa.
Waa sax.
Hadhow waxaa laga yaabaa in kale oo dadi inay dee dabcan markay sheekadaada maqlaan iyaga laftigooduna dee ninkaa macallinka ahaan jiray ee maantana xoogsanaya ee dee dadaalkaa ku jira inay dee wixii dadaalkaa ay ku kabi karaan inay ku kabaan ayaa laga yaabaa.
Haa. Haa. Sax. Haa. Haa. Insha Allah.
Dee kusoo dhawow barnaamijka. Wixii aan kugu talagalnay baan imika kugu wareejin doonaa. Waxyaabahan la xidhana kamaan socone, laakiin mar walba ni waxaad ku tala gashaa inaad iska iibsato golof. Maxamed Cumar, walaalaad baad mahadsan tahay. Fikraddu inta aan kuu sheegay unbay ahayd, annaguna inaanu deg soo gaarsiinin bay fikraddu ahayd. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinayna inaad runtii dee sheekadaadii nala wadaagtay. Igala wareeg ya. Aad iyo aad khayr fara badan baynu isku ogna.
Insha Allah.
Ya walaal.
Insha Allah.
Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Maxamed Cumar waxaa ku deeqay oo soo dhiibay dhallinyaro ka shaqaysa waxbarashada iyo caafimaadka oo degan dalka Maraykanka oo magacooda loo soo gaabiyey Heero. Waxaase hubaala in dadkeenna danyarta ah aan marnaba hal qof iyo laba toonna ku filayn. Sidaasi awgeed mar kasta barnaamijka Caawiya waxa uu ku farayaa marka aad muuqaalkan daawato in adiguna aad dhaqaaqdo oo mas-uuliyaddaada aad qaadato, qoyska kuugu dhow ee danyar ahna aad dabka u shiddo. Aad baa umahadsantihiin.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaasho ku qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dad baa ku baraaruge, waxa aan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan, bilaahi calay garkaan dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.